Hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Ummadda ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo bandhigay 14 xildhibaani, kuwaasoo urur siyaasadeedka Ummadda uga qaybgelaya doorashada golaha deegaanka ee Burco. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey musharaxiintan u sharaxan doorashada golaha deegaanka ayaa ahayd munaasabad ay kasoo qayb galeen madaxda sare ee ururkan Ummadda, xildhibaano u taagan doorashadaasi, salaadiin, cuqaal, waxqarad, aqoon-yahano, haween, kooxo ku labisan hidiyo dhaqan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaa munaasabadan ballaadhan ee urur siyaasadeedka Ummaddu kusoo bandhigayay 15-ka xildhibaan ee uga qaybgalaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco ugu horeynba ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qaar ka tirsan xildhibaanada maanta isu soo sharaxaya golaha deegaanka ee Burco, islamarkaana iska soo sharaxay urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana ay dhammaantood soo dhaweeyeen in maanta iska soo sharaxaan ururkan Ummadda.
Ummaddu maanta rabitaankeeday muujinaysaa, kuna xaajisi mayso waabwaabin iyo leexleexasho. Waxay xaq u leedahayna way nala qoraysaa. Ninka yidhaahda waa shacbiga wixiisa ha la ilaaliyo, war waxaa ogaataa shacbiga wuxuu noqday nin dembi galay. War haddaydaan u hiilin, yaa u hiilinaya? Waxaanu maanta doonaynaa ninkii bedeli lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu noqdo Maxamed Cabdi Gaboose.
Waxaan idinku guwaabinayaa walaalahayga aan isku ururka iyo isku ummadaba nahay. Ururkani waa ururkii ummadda. Ummaddu waa tee? Waa ummaddii Nebi Maxamed, waa ummaddii Somaliland, waa ummaddii walaalo ahayd, waa ummaddii diirka madoobay.
Haddaanu nahay ururka Madhibaanka United Somali Roots, isutaga xididada Soomaaliya, waxaanu ku shubannay ururka Ummadda ayaanu ku shubannay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa islamarkaana ku qotontay siyaasadda ururka Ummadda.
Waxaan xasuusin lahaa maalintii ololaha doorashadiisa aan marayay Burco, Berbera, meel walbaba waxaa jiray kuwo necbaa inuu kursiga fuulo oo dhagax iyo qiiq iyo dagaal ilaa Ceerigaabo xabadee lagula qaaday. Maalintaa waxaan ahaa nin adiga iyo reerkaa ka soo jeedidba ay jecel yihiin ayaan ahaa, nin sharafle baan ahaa, nin wanaagsan baan ahaa, inankiinnii baan ahaa. Maalintan waxaan ahaa inankiinnii baan ahaa. Maanta maxaa isbedelay? Madamaci baa igalay baa dembi noqotay.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadin ballaadhan ee urur siyaasadeedka Ummadda kusoo bandhigaya musharaxiinta u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee Burco ayaa ahay mid si munaasabadii ugu ballaadhaneed ee abid urur siyaasadeedka Ummadda kusoo bandhiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Musaaq Farax Cabdilaahi, Caynaba News, Burco.